Qofku inuu toobadda dedejiyo oo dembigiiyo macaasida ka dhacday sida ugu dhaqsaha badan uga toobad keena baa la doonayaa. Toobaddaas inay shuruuddeedii heshaa la rabaa. Ilaahay toobaddu inoo diray magaceeda waxaa la yidhahdaa altawbatu nasuux, toobadda khaaliska ah ee badhaxa tiran. Toobadda badhaxa tirani waa tee? Waa toobad lilaahi iyo daacadnimo qofka ka ah, oo dembigaa iyo macaasidaa wuxuu uga tegayaa Ilaahay dartii, iyo inay macsiyo tahay iyo inaan Ilaahay ka raalli ahayn buu uga tegayaa. Cid au ku xeerinayaa ma jirto, ciduu weji kaga doonayaa ma jirto, ciduu ku qiimaynayaa ma jirto. Yaan lagu ceebaynin oo lagu dhaleecaynin oo lagula yaabin kama aha, Ilaahay dartii bay ka tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi waltaabiciina lahum biixsaani ila yowmi ddiin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahayga weyn ee waaxidkaahi markuu abuuray makhluuqaadka oo aadamuhu ugu karaamo badan yahay, makhluuqa tilmaamaha la socda ee la saaxiibkaa waxaa ka mid ah inuu gafo oo dembaabo. Waa tilmaan aadamaha Ilaahay siiyey oo Alla u abuuray weeye. Intii Ilaahay ilaaliyey oo macsuum ka dhigay marka laga reebo oo Ilaahay ambiyadiisa ah, tilmaamaha aadamuhu leeyahay waxaa ka mid ah in la abuuray asagoo dembi badan oo gaf badan oo naftiisa ku gafa, xuquuqda aadamaha ku gafa, xuquuqda Ilaahay iyo asaga u dhaxaysana ku gafa. Waxaa rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa khayru lkhataa'iina altawaabuun. Aadamo oo dhan baa gafa, laakiin kuwa gafa waxaa u khayr badan kuwa soo laabta. Aadamuhu inuu gafo oo dembaabo waa tilmaan Ilaahay ku abuuray weeye subxaanahu wa tacaala. Dadkuse markay gafaan oo ay dembaabaan oo khalad ka dhaco waa laba qaybood. Qayb dadka ka mid ihi dembigii ay galeen bay dembi kale ku sii daraan, dembigii uunbay sii macaansadaan, macaasiday la noolaadaan, dembiyaday la saaxiibaan. Dabeetana maxaa ku dhacaya? Qalbigiisii baa madoobaanaya, dembiba dembi buu ka dultegayaa ilaa qalbigiisii daboolmo oo khayrka laga daboolo, oo markaa qalbigiisu au noqdo sida rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Wixii wanaag ahee loo sheegaana geli maayaan oo aqbali maayo, wixii xumaan ahee u yimaadana horay buu ka qaadanaya. Waa sidii qalbiga nabadda qaba lagu yaqaanay si ka duwan weeye. Qalbiga nabad qaba waxaa lagu yaqaanaa inuu wixii wanaaga aqbalo, soo dhoweeyo, ku farxo, ku dhaqmo, wixii xumaan iyo foolxumo ana ka fogaado, ka dheeraado. Laakiin qalbigii dunuubtu ay saamaysay waa sidan cagsigeeda. Wixii macruuf iyo wanaagihii ma galaanoo ma anfacaan, wixii macruuf iyo wanaaga kuma farxo, ma qaato, ma dhaqangeliyo, macruufkiiyo wanaaggu uma macaana, cibaadada ma dhadhansanayo, khayrku ma gelayo. Laakiin wixii munkar iyo xumaana wuu u jajaban yahay, wuu u dabacsan yahay, wuu u dhega nugul yahay, horay buu ka samaynayaa, lagaba kari maayo. Kaasi waa qayb dadka ka mid ahoo macaasida iyo dembiyadu halkaasay gaadhsiiyaan. Wuxuuna ku dambeeyaa qalbigiisa inta la daboolo inaan wax wanaag iyo khayri gelin, maalintuu Ilaahay la kulmana uu Ilaahay kula kulma isagoo dembiile ah, naar Ilaahay iyo jahannamana uu ku dambeeyo, ciyaadan billaah. Dadka qaybta labaad waa qof sida dembigiisu joogtada u yahay ayaa toobadkeenkiisuna joogtada u yahay. Aadamaha maadaama uu ku abuuran yahay inay dembi galaan, toobadkeenkuu saaxiib la yahay, markii uu dembi galaba waa soo laabanayaa. Waa kuwa rasuulku khayriyada u sheegay calayhi salaatu wasalaam: wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Inta khalad ku dhacda waxaa u khayr badan inta soo laabata ee toobad keenta. Toobaddaasi waa waajib qofka muslimka a saaray, waa waajib Ilaahay inuugu baaqayoo: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Ilaahay u toobad keena mu'miniinay dhammaantiin, waad liibaanaysaane. Dembiga in laga toobad keenaayi.
Culimada muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin waajib qofka saaran inuu yahay, sida salaadu waajibkuugu tahay ee soonku waajibkuugu yahay. Waajibaadkiiyo cibaadooyinka ku saaran waxaa ka mid a inaad Ilaahay u toobad keentid, dembiyadaada Ilaahay uga laabatid, Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid. Waajibaadka ku saaran bay ka mid tahay, oo haddii aad ka tagtid ayada qudheedaa dembi ah. In toobadda laga tago, inuu qofku Ilaahay u laaban waayo, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisan waayo, ayada qudheedaa dembi ah. Oo waxaa la yidhaahdaa in qofku toobad keeni waayo oo toobadda dib u dhigaayo waa dembi kaloo u baahan in qof ka toobad keeno, dembi labaadoo u baahan inuu toobad keeno weeyaan. Aayaadkiiyo axaadiista markaynu fiirino, towbadda fadaa'il aad u tiro badan baa ilo inoogu sheegay inuu qofku soo laabto, Ilaahay u laabto. Waxyaalaha Ilaahay jecel yahay waxaa ka mid a dadka toobad keena. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoommadiisa toobad keena ee isdaahiriya, dembiga iska daahiriya, macaasida iska daahiriya, salaada isu daahiriya ayuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Maxabada Ilahay iyo galgacaylka Ilahay baa lagu helaya. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee cajiibka ah waxaa ka mid ah, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu dembaabo ee dembi ka dhaco, kadibna intuu Ilaahay xasuusto au Ilaahay u toobad keeno oo yidhaahdo, "Ilaahay ou dembigaan galay iga dhaaf," Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhaahdaa, "Calima cabdii ana lahu rabban yakfiru danba waya'khudu bih." Addoonkaygu wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi dembigana u qaban kara oo ku ciqaabi kara, una dhaafi kara oo ka cafin kara. "Qad kafartu lahu," waan u dhaafay, ayuu Ilaahay yidhahdaa subxaanahu wa tacaala. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Markuu Ilaahay u toobad keenay ayaa Ilaahay wuxuu ugu jawaabayaa, wuxuu addoonkaygu og yahay inuu Rabbi leeyahay, Rabbigaasina inuu dembigana dhaafo, dembigana qofka u qabto ku ciqaabo, labadaba inuu Ilaahay awoodo. Markaasuu dembi dhaafi weydiistay, waanu dembi dhaafay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam oo xadiis saxiixa ku soo arooray, qofku markuu dembi ku dhaco dembaabo, labada malag ee garbaha ka saarani midna xasanaadkuu qoraa, midna sayi'aadkuu qoraa. Midka sayi'ada qora ayaa ku talagala markuu dembiga ku dhaco inuu qoro. U kaadi baa lagu yidhaahdaa, waa intaasuu toobad keenaaye. Mar kaluu isku dayaa inuu qoro, u kaadi baa lagu yidhaahdaa. Ilaa 6 saac baa loo kaadiyaa. Hadduu intaa gudaheeda soo laabto oo dembigii ka soo noqdo oo toobad dhaba la yimaado, dembiga looma qoro, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu sidaa isku ilaawo oo dembigii uu sameeyey u muuqan waayo oo soo noqon waayo, Ilaahay dembi dhaaf weydiisan waayo, markaasaa loo qoraa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Raxmadda Ilaah iyo naxariista Alle. Marka qofku inuu toobadda dedejiyo oo dembigiiyo macaasida ka dhacday sida ugu dhaqsaha badan uga toobad keena baa la doonayaa. Ayuha alikhwatu almuslimuun, towbaddaas inay shuruuddeedii heshaa la rabaa. Ilaahay toobaddu inoo diray magaceeda waxaa la yidhahdaa altawbatu nasuux, toobadda khaaliska ah ee badhaxa tiran. Toobadda badhaxa tirani waa tee? Waa toobad lilaahi iyo daacadnimo qofka ka ah, oo dembigaa iyo macaasidaa wuxuu uga tegayaa Ilaahay dartii, iyo inay macsiyo tahay iyo inaan Ilaahay ka raalli ahayn buu uga tegayaa. Cid au ku xeerinayaa ma jirto, ciduu weji kaga doonayaa ma jirto, ciduu ku qiimaynayaa ma jirto. Yaan lagu ceebaynin oo lagu dhaleecaynin oo lagula yaabin kama aha, Ilaahay dartii bay ka tahay. Towbaddaa nasuuxa ah ee Ilaahay aqbalayaaye waa towbadda qofku uu ka murugoonayo ee ka gubanayo ee xanuunka ku haysa ee inuu Ilaahay dembi ka galay oo wax fool xun la yimid u arka weeyaan. Hadduu yidhahdo waa toobad keenayaa, laakiin wixii uu sameeyeyba la quman yihiin oo la qurux badan yihiin, toobad lama yidhaahdo. Oo rasuulka waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam annadamu tawba, qofku inuu murugaysan yahay oo xumaantii ka xun yahay, ayada qudheedaaba toobad ah, ayada qudheedaa nooc toobadii ka mida ah. Toobadda hagaagsana Ilaahay doonayo waa toobad qofku xumaantii iyo dembigii ka dhex baxay oo bannaanka iska taagay. Hadduuba dembigii weli walaaqanayo, xaggana astakfirullah ka leeyahay, waa nooc jees jees iyo ciyaara weeyaan. Dembigaa uu ka toobad keenaya waa inuu faraha kala baxaayo oo bannaankaa ka istaago. Ilaahayow waa ka tego, waa ka dhaqaaqay, waana kaaga toobad keenay inuu yidhaahdo baa la rabaa.
Xuquuq aadama leeyahay hadday tahay iyo wax uu makhluuqaadka iyo aadamaha ka qabo oo dulmiya, waa inuu u celiyo ama waa inuu ka xalaashado oo yidhaahdo: "War ii xalaaleeya, intaasoo dulmiyaan kuu geystay, dhibaatadaasaan kuu geystay, xoolahaagaasaan qaatay, waa kuwana iga qabso, ama ma haya maanta, iga cafi intaan qiyaama imaanin." Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam saasuu dardaarmayoo: "War intaysan idiin imaanin maalin aan dahab iyo diinaartoonna waxba tarahayn, wixii dulmiyaad gasheen iska xalaaleeyu," rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrinta kale ee muhimkaa, walaalayaal, towbaddaas intay inoo furnaan doonto ma naqaano, inta wakhtigu inagu simayana ma naqaano. Waxaa laga yaabaa inta aad noolaan doontid, cidda keliya ogi waynu ognaho waa Ilaahay oo keliya subxaana wa tacaala. Toobadda ha dib dhiganin marka. Mar walba toobaddu saaxiib ha kula ahaato, istikfaartu saaxiib ha kula ahaato. In badan baynu arkaynaa dad qorshayaal leh oo qorshayaal dejistay, laakiin qorshayaashoodii waxaa ka sokeeyey tii Ilaahay iyo geeri baa ka sokaysa. War isuma haysid marka intaad noolaanaysid, ajashana Ilaahay gacantiisay ku jirtaaye, toobaddu diyaar ha kaa ahaato. Wakhtigaynu hadda joogno waa bishii Shacbaan dhexdeeda. Ramadaan waxyaalaha loogu diyaar garoobaynu khudbaddanna halkan ugu soo qaadanay maanta waxaa ka mid ah oo Ramadaan loogu diyaar garoobo toobadkeenka Ilaahay loo toobad keeno subxaana wa tacaala, iyadoo qalbigaaga nadiif yahay, adoo dembiyadii iska daahiriyey, adoo Ilaahay u laabtay, ayadoo qalbigaagu au aqbali karaya daacaad iyo wanaag in lagu shubto. Weelka caanaha lagu shubanaya waa la nadiifiyaa, waa la culaa si caanuhu u wanaagsanaadaan. Cibaadaadka iyo khayraadka Ramadaan ee soo socda waxay wax u tarayaan oo u macaanaanayaan oo loo fududaynayaa qofkii towbad ka horraysiiyey, lilaahinimo ka horraysiiyey, qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo celiyey. Waxaynu ku gebagabaynaynaa oo kaga baxaynaa khudbadda habeenka 15-ka bisha Ramadaan, bisha Shacbaan ay tahay, waxaa rasuulka ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu ummadda siiyo cafis iyo dembi dhaaf caam ah in Ilaahay bixiyo. Laba qof oo keliya ayaa laga reebaa cafiskaas iyo dembi dhaafkaas. Laba qof oo keliya laga reebaa. Qof waa qofkii mushriga ahaa ee Ilaahay qayrkii caabudayey, ee Ilaahay iyo khalqigiisa cibaadada iyo ducada iyo rabbi beriga isugu darayey. Qofkaas waa laga reebaayo, cafiskaa Ilaahay ma helo. Qofka labaad ee laga reebaa waa qof qalbigiisa dadka muslimiinta xumaani ugu jirto. Cadaawad buu muslimiin u hayaa, calool xumuu u hayaa, cuqdad baa kala dhaxaysa, dad muslimiina baa caloosha ugu guntan oo inuu cafiyuu diidan yahay, oo waxay ka galeen inuu iska ilaawuu diidan yahay. Asagana Ilaahay cafin maayo subxaanahu wa tacaala. Cafiska Ilaahay iyo dembi dhaafka Ilaahaya waasicaasaynu u helno oo Ilaahay inoo siiyo, waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu inaguna iscafinno. Qof walboo masaajidkan ku jira iyo qof walboo kelmaddaani gaadhi doonto oo muslim ah, cafiska aad aadamaha cafidid waxaad ku bedelataa inaad cafiska Ilaahay heshid subxaanahu wa tacaala. Cafiskaad aadamaha cafidid waxaad kaga bakhayshaa haddii aad doonayso inaad adiguna ka Ilaahay weydid. Laba isku xidhan weeyaan oo rasuulku isugu keen xidhay calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankana saasaa ku soo aroorto: "Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum?" Sida aad u jeceshihiin, dadku u jecel yihiin inaad isaga dhaaftaan, ayaad idinkuna u jeceshihiin in Ilaahay idiin dhaafo. Marka waxaynu isku boorinaynaa oo farriintaynu isu dhiibayna ee khudbadda ku gebagabaynaa ay tahay cafiska Ilaahay saynu u helno oo Ilaahay ausan mushrikiinta iyo gaalada inagala baab dhigin. Ilaan mushrikiinta iyo gaaladii lama cafinayo. Adigoo muslima haddii lagu cafin waayo ka warran? Waxa laguu cafin waaye booska gaalada laguu geliyey, sida gaalka habeenkaa loo cafin waaye adigana laguu cafin waaye, sababteedu hadday noqoto ka warran inaad walaalahaaga muslimiinta caloosha cuqdad iyo xumaan ugu haysa? Iska cafi kii ku dhibay, kii ku dhacay, kii dhib kuu geystay. Wixii aad kala xisaabtamaysay arrimo adduunye ah iyo xuquuqdaadood ka doonanaysaa waa meesheeda, laakiin Ilaahay waxaad u qadintaa inaad tidhaahdid: "Ilaahay ow, adduun iyo aakhiro waxaan u raaco iyo waxaan u maaragtay ka doonayaa midna ma jiro. Maalinta lagu hor imaanaya waxba kama rabo, waxba u qabsan maayo, waan cafiyo, calooshaan ka sii daayey." Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga intaa ha ka ogaado. Haddii Ilaahay qalbigaaga intaa ka og yahay, adiguna cafiskaa habeenkaa waad helaysaa. Qof aad xasuusatid iyo mid aada xasuusaninba iska cafiyo, qalbiga ka sii daa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowo, adiguna saad cafiska Ilahay u heshay. Ilahay waxaynu weydiisanaa subxaana wa tacaala inta habeenkaas iyo habeenada kaleba la cafiyey in Ilahay inaga mid dhigo subxaana wa tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha Anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.